Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka digay in lagu kadsoomo mas'uuliyiin qaar oo kooxda Al-Shabaab ku hadafa, kuwaas oo dagaal culus uga socdo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana uusan waxba iska beddelin go'aankii horey loogu bilaabay dagaalka, sidaasi daraaddeedna ay tahay bulshada inay meel uga soo wada jeesato kuwa barobagandada kuwada gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxdaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda ugu badan ay gelinayso sidii guud ahaan dhulka Shabaab looga saari lahaa oo ay u noqon lahaayeen meel xora. Si kastaba, Wasiir Jaamac oo hadalkan ka sheegay khudbad uu shalay u jeedinayay ciidamo cusub oo tababar dalka Uganda ugu soo xiray ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in kuwa barobagandada kuwada gulufka socda iyo Shabaab uusan wax farqiya u dhixinin sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa u muuqday inuu jawaab u ahaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, kuwaasoo dhaliilayay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso dagaalka Al-Shabaab iyo sheegashooyinka dowladda oo aan qaarkood caddaymo soo raacin.
Si guud shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, dagaal ayaa lagu jiraa. Dagaal marka lagu jirona waa iska dhib badan yahay, waa iska barbugaando badan yahay, waa iska cilado badan yahay. Waxaa rabaa inayna kadsoomin. 8 bilood ka hor waddadii aan ku taagnay inaan ku taaganna. Haddaan maalin aynan xabad dhicin, maalinta labaad baa xabad socotaa. Haddaan maalin askari naga shahiidaynin, mid baa naga dhaawacmaayo. Dadka Soomaaliyeed waxa dhiiggaas iyo sharafkaas iyo dhididkaas iyo maalkaas loo bixinaayo yaysan ka gorgortamin, yaanan qolo kale u adeegsanin barbugaando, yaanan fahmin, yaanan loo fahmin qadiyadda inuu shaksi leeyahay ama madaxweyne leeyahay ama wasiir uu leeyahay. Qadiyadda qaranka Soomaaliyeed baa iskale oo khawaarid lagula diriraayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.